Waxaan halkan Axmed Madoobe u sheegayaa: Axmed Madoobe, dadkii waa ku naceen, shacabkii Soomaaliyeed waa kaa hor yimaad, wax walba waa isku dayday. Hadda waxay kaa geyn leedahay inaad dadkii ugaartoosto, guryaha ugu soo dhacdo. Intaasay hadda xaaladaadi kusoo urursatay. Meel walba marka caalam iyo meel walba lagaa nacay bay hadda waxay kusoo urursatay inaad, muxuu haytay, dadka guryaha. Waxaasina waa naf la caari, waa dib ugama shaqaynaysid Jubbaland, dib madaxweyne ugama noqonaysid. Dadka waxaan ku leeyahay ha israacin adoon, muxuu ahaayey, aan waxba taraynin. Dadka ha israacin, waxba waxaan ka qaadi maysid. Isbedel doon waa tallaabsaday, daad waaye, ma celin kartid. Magaalada Kismaayo oo dhan shanta xaafadood isbedel doon waaye, meel kastoo degtid waa isbedel doon, way tallaabsatay, waxba kama qaadaysid. Intii aadan lagu qabanin oo aan gurigaaga lagugu soo dhicin oo aan lagu qabanin, naftaada u tur. Waxaan kaloon ku leeyahay, waxba ma qaban doontid, waxna ma tari doontid. Ciidankiibaa isbaldoona, shacabkiibaa isbaldoona. Wax aad saaka qaban kartid, waxaad hadda aad ku ogaan doonto ma jirto. Al-Shabaab aad soo urursatay baad meel kuugu xaraysan, laakiin ciidanka dhammaantiis waa isbaldoon. Horta taas niyadda geli inaadan cidna cid aad waxba ka qaban karin. Waxaan u sheegayaa dowladda federaalka ah, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan u sheegayaa: madaxweyne, dalkan adaa mas-uulka ah, adaa u dhaartay. Galmudug waad aslixisay, waad ka hor tagteen. Jubbaland waxaad indhaha uga dhowranaysaan ood u fiirsanaysaan ood Axmed Madoobe iyo Shabaab ugu fiirsanaysaan, taas in laydin weydiiyo yaan anagu aan muxuu hatay aanu idinka rabnaa, ood su-aal deg dega aad kasoo bixisaan. Waxaa weeye, dalkan adaankaa u dhaartay, madaxweyne idinkaa u ah, inaad ninkan Shabaabka ah waddanka ka qabataan, waddankii burburiyey, dhibaateeyey, hadda maraya inuu dhaarto oo muxuu haytay dadkii habeenkii raba inuu guryaha ciidankiisa Shabaabka ah habeen walba gurigii madax jabin ku sameeyo ayuu rabaa. Madaxweyne, waddankan adaa aakhara wax lagaa weydiin. Madaxweyne, dhibaatada adaa muxuu haytay aakhara kulbatuuka ah. Nin dalkan u imow, si deg dega Jubbaland usoo dhexgala, uga soo jawaabi, si deg dega uga soo jawaab. Beesha caalamka waxaan leeyahay ayadana, haddee dadku markuu dhammaado unbaa midhaa laysu yimaadaa, mar kale laysu yimaado. Beesha caalamka waxaan leeyahay ayadana inay ka fiirsato oo na soo dhex galaan oo ninkan ay arkaan Al-Shabaabka ah waddanka wuxuu ku haya la arko, nalaga qabtaan taagana. Annagana saa kuma dhammaan doono, daad baa nahay. Guryaha mar dhow gurigiisaan ugu geli doonaa. Wax saa ku dhammaan doono, wax saas aan muxuu haytay uu nagu cagjulayn doono ma ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u tacsiyeynayaa walaalahayga ku geeriyooday ee isbedel doonka ahaa Beled Xaawo taariikh 12 ilaa iyo xalay oo bisha 14 ay ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ehelkii ay ka geeriyoodeen, annagoo dhan bay naga geeriyoodeene, sabir iimaan Allah siiyo. Insha Allahu tacaala Jannatul Fardowsna ayaga Allah ka waraabay, gacan xaqdaran baa dishay. Intaa kadib waxaa dhacday oo kale oo ka dambeysay xalay oo taariikhda 14 ay ahayd, guddoomiyaha golaha isbedel doonka Abukaate Axmed Jaamac Qalyare, Ilaahi subxaanahu wa tacaala caafimaad khayr qaba ha siiyo guddoomiyaha. Ayaga waxay ugu talagaleen dhagarqabayaasha inay nafta ka jaraan, balse nafta Allah iska leh. Ilaahi subxaanahu wa tacaala unbaa nafta goosan karo, asaga unbaa un insha Allahu tacaala goyn kara, cid kale ma goyn karta. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu caafiyo walaalkeenna guddoomiye Abukaate Axmed Jaamac Qalyare, isaga oo nabad qaba inuu Ilahay noo soo celiyana ilaa Allah u rajaynayna insha Allahu tacaala, isagoo maanta dhaawaciisa loo sii qaaday magaala madaxda Soomaaliya. Insha Allahu tacaala Allaha noo soo caafiyo. Waxaa kaloon sheegayaan arrinkaasi dabadhigayaa Axmed Madoobe arrintii uu khamiistii ku dhawaaqay falkeeda ayaa nagu bilowday. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo caalamka intaba waana arkaan, wayna maqlaayeen Axmed Maxamed Islaam hadalkiisii hanjabaadda ahaa Ee u ekaa naflacaariga. Aad baana uga xunnahay inuu hadda nidaam xushnimo ah, nidaam shacabka uu kula kaca, uu la beegsado dadka masaakiinta ah. Annagu ma nihin dad hub iyo waxaa hoganay, waxaan nahay dad aqli iyo siyaasad hugan. Bulshaweynta Soomaaliyeedna insha Allahu tacaala rabitaankooda ku shaqaynayo. Hub in haddana noo adeegsanay aad baan ugu xunnahay ee dadka masaakiinta loo laayay. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay dowladda federaalka, haddee dadku intay nool yihiin la dabiibay, hadday dhintaan waxba dabiibkooda ma taro. Qofka hadduu dhinto, Allah u naxariisto, Ilaah subxaana wa tacaala ayaa u naxariisan karo, isaga u naxariis ka rabaa. Dowladda federaalka waxaan leenahay arrinkaasi inay haddee wax ka qabato ayada looga baahan yahay. Caalamka intiisa kaleba aad baan uga codsanaynaa in ay wax naga arkaan, arrimaheenna ay u istaagaan. Waxaan is leeyahay way naga fariisteen, waayo wakti baan ku dhex jirnaa arrinkan, annaga oo shacabkii afkooda ku hadlayno taagan, ay dowladda federaalkana maalin kastaba haddee meeshaan marayna mustawaheena arkayso. Haddana uu nagu bilowday dilka, waqti badana nagu soo waday. Waxaa isbeddel doon looga soo bilaabay ugaaskii beesha Jareerweyne Ibraahim Gare, waxaa ku xigay ugaaskii beesha Gaaljecel Suldaan Rashiid Dure, hadda oo shan kale ay ka dambeysay oo taarikh 12 ilaa iyo 14-ka aan marayno. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay arrinkaas dowladda federaalka ay beesha caalamka intaba waxaan ka codsanaynaa inay ka istaagaan, ay nala arkaan dhibkaa nagu socdo. Wabillahi towfiiq.
Anigoo ku hadlayo afkayga iyo afka saaxiibada ee aanan hadlin iyo sidoo kale afka xildhibaanada kale ee gobolka Gedo iyo shacabweynaha gobolkaasi, anoo afkooda ku hadlayo, waxaan aada u cambaareynayaa ogana xumahay dilkii loo geystay shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan 24-kii saac ayaanu soo dhaafnay ilaa iyo afar qof oo siyaabo kala duwan loogu dilay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale aan ka xumahay oo aan cambaareynayaa dilkii ama dhaawacii loo geystay saaxiibkeen guddoomiyihii Axmed Jaamac Qalyar oo xalay sidoo kale koox ay xalay magaalada Kismaayo ay ku dhaawaceen. Guud ahaan dilalka iyo dhibaatada kala duwan ee dalka ka dhacayo waanu dareemi karnaa xilligan kala guurka ah halkay ka socdaan iyo xaaladaha siday wax u dhacayaan. Runtii waxaan leeyahay dadkii lagu laayay gobolka Gedo, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Aada iyo aad ayaan oga xunnahay xaqiiqdii. Dadkuna maalin bay xisaabtami doonaan, waana la garanayaa sababaha ka dambeysa iyo cidda dishay, waa la yaqaanaa. Ragga jooga gobolkaasi ciidamada ah, habeen horena wiilkii dhalinyarada ahaa dilay, xalayna dadkii ka dambeeyey dilka u geystay ilaa saddexdii qof oo mid gabar ahayd dilka u geystay. Waan wada ognahay gobolka waa is yaqaanaan dadka, dadku waa ehel, waa walaalo. Annagu waxaan nahay xildhibaanadii gobolka Gedo kasoo jeeday. Dad dalkanaga iyo dadkanaga waan ka warhaynaa, waanan ognahay Shabaab inaysan halkaas aysan imaanin. Hadalkii dadka halka maamulka hadda maanta ka ah, hadalka ay yidhaahdeen iyo dilalka ay geysteenna dabcan inay isku soo tooseen cid walba way ogtahay, wayna ka warhaysaa. Waxaan leeyahay aad baan ooga xunnahay. Waxaan leeyahay dadka shacabka ee gobolkaas ku nool ha dulqaateen, waktigu waa dhow yahay. Isbedel doonka Jubbalandna insha Allah waxay rajeynayaan inay idinka dulqaadaan waxyaabaha farada badan ee aad tabanaysaan ee culeysyada idin kor saaran. Dadka ciidamada ay halkaas joogo ee dariiska qaba ee shacabkaas ku dhex nool, waxaan leeyahay waa walaalihiin dadka aad leynaysaan, ma ahan dad kale. Waa kuwii ciidamadan aad dariiska u qaadateen oo cadowga inaad ka difaacdaan aad rabteen. Haddii maantayto fikir kale iyo qof kale oo shaksi ah inaa adinkoo tiisa raaligelinaya haddaad dadka walaalihiin aad laysaan, berri waxaad xukumi doontaan ma lahan, waana laidinkula xisaabtamaya oo qof qof baa laidinkula xisaabtami doonaa. Waxaan ognahay oo kale waxyaabaha la yaab kale ee gobolka ka dhacaya ka mid ah, anoo usoo noqon doono waxyaabaha kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sawirkiisa oo la jeexjeexay baan arkayay, oo nin askari ah oo dareeska ciidamada xoogga dalka qabo uu mindi la dhacayo, uu jeexjeexayo. Waa wax laga xumaada arrinta ayadaa. Runtii waxaan u dulqaadan karna ma laha, ma ahan. Qof kastoo soomaalinimada ay ku jirtana wuxuu u dulqaadan kara ma ahan.
Askariga waxaa sameynayo oo askari Soomaaliyeed ah oo askari reer Jubbaland ah, waxa uu geysanaya hadduu maanta u maleeyey in uu ku badbaadi doono, ma ku badbaadi doono. Muuqaal ahaanna waa lagu hayaa. Waxaa weeye cadaaladdana waa hortegi doontaa adiga iyo kuwa dadka laynayaba. Kuwa kale, walaalkeen xalay halkan ku dhibaateeyey ee maanta halkan joogo, waxaa weeye wax la moog yahay ma aha. Waa ognahay, waa idin ognahay. Odayaasha dhaqanka ay ka horreeyey baa disheen, oo Suldaan Rashiid Urow ka mid ahaa, oo nabadoonkii beesha Jareer Weyne uu ka mid ahaa. Waxaa weeye waa wax la isaga daba imaanaya arrinta iyada ah. Waan ognahay marka aad muuqaalkanaga aragtaan ama marka annagoo idinka hadlayna aad aragtaan, waan ognahay sida aad noqonaysaan, laakiin waxaan idin leeyahay maanta waxay idin taraysa ma lahan. Waa la isxisaabinayaa, xisaab baana socoto. Inaan u dhimanayno waan ognahay, waan ognahay. Muuqaalkanaga markaad daawataan inaad ka xuntihiin, laakiin waa idiin sheegaynaa, ma baqayna annaga runtii, ma ka baqayno waxaad geysanaysaan. Waxaan idin leenahay war maanta dadkiina ha loo turo, dadkiina u turo. Arrintan waa arrin fool xun. Waa shacabkii aad, maxaanku idhahdaay, aada matalayseen muddo dhan, waa shacabkii aad soo hogaaminayseen. Waxaan idin leenahay maanta dadkiina ha loo turo. Haddii aad sii joogtaan oo, maxaanku idhahdaaye, ninkii mustaqbal dambe dalkan kale ama deegaankan kale oo maanta nadiif shaatigiisa berri wuu soo laaban, laakiin kii maanta shaatigiisaa leeya berri ma soo laabanayo. Waxaan idin leeyahay dadkiina dilka ka daayi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ee daneeya arrimaha Jubbaland, waxaan leenahay arrimaha Jubbaland meel xun bay marayaan. Dowladda waxaan dareemaynaa inay gaabisay oo ka gaabisay arrimaha Jubbaland. Dadka reer Jubbaland waxay doonayaan cadaalad bay doonayaan, waxay doonayaan nidaam dadka iyo dalka u shaqeeyo, nidaam aan waxba dilin, nidaam dilalka qorshaysan iyo waxyaabaha shabaabka iyo argagixisadu ay geysanayaan nidaam ka hortagay doonayaan, laakiin ma doonayaan nidaam dadka dhibaato u geysta, ma doonayaan. Waxaan leeyahay oo warkay kusoo gabagabeynayaan, war dadkiina iyo dalkiina ha loo turo. Isjidjidka siyaasadeed waa wax maalmo ku eg, laakiin dadku waa kuwo sii joogi doono. Qofkii aan dhimaninna wuu sii joogi doonaa.